Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam dhammaantiin, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada iyo subscriberska. Maanta haddii Ilaahay yidhaahdo, videoga wuxuu ku saabsanaan doonaa, insha Allahu tacaala, su-aalo iyo jawaabo ku saabsan narcissistaha. Narcissistaha horta af Soomaali wax lagu dhaha ma aqaani. Qof hadduu yaqaano jiro, dee wax walbaba af Soomaali ma umalaynaya inuu leeyahay, because kelmado waxaa jiro iska international ah, khaasatan de kelmadaha medicalka ah. Laakiin hadduu narcissist gaar ahaan magac uu leeyahay Soomaali ah, haddaa garanaysaan, please kusoo qora commentiga. Ani ma garanayay, narcissist unbaa u aqaana aan ku maqlay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. So narcissist waa disorder, saan videoyadeeda hore ugu dhahay, waa disorder. Waxa waaye xanuun amaba maxaan dhihi karaa, cillad ya cillad ku imaatay ama khalal ku imaatay qofka shakhsiyadiisa iyo qaabka u habdhaqameedkiisa, qofka uu u dhaqmaayo. Waxa waaye cillad iyo khalal ku imaatay. Dadka culimadan ku takhasusay cilmi nafsigana waxay dhahaan inta badan waxaa loo nisbeeyaa amaba sal ku leeyahay la dhahaa qofka yaraantiisii wax kusoo dhacay, yaraantiisi wax kusoo dhacay ama. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaan su-aalaha guda gelina, xoogaa sharax yar isku daya inaan ka bixi narcissistan. Kulley saan u fahmay, yaraantiisa wax kusoo dhacay, asaga dhibaato loo geystay, ama ha ahaato waalidkiisa oo dayac ku dilay oo xanaaneyn waayey, ama abuse lagu soo sameeyey asaga. Waxaa waaye un qof yaraantiisii barbaarintii korinshihii la rabay uusan helin ayaa ugu wacnaan karta ayaa la yidhi in qofka marka uu weynaado uu noqdo narcissist. Disordero badan amaba celado badan ama xanuuno badan oo xanuunada maanka ah oo ka imaan karna way jiraan yaraantaada wax kugu soo dhacay. Laakiinse narcissistaha 99% waxaa la dhahaa oo wax kugu soo dhacay markaa yarayd ayaa sabab u ah inaa narcissista noqotid markaa weynaatid. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dib marka haddaan su-aalihii dib ugu noqdo, halkan waxaan soo qoray intii su-aaladan ka helay oon hadda kahorna aanan ka jawaabin commentiyada ama aan ka jawaabay oo si short ah uga jawaabay. Marka video waxaa laga yaaba maanta inuu yaro dheeraado. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa in uun dee wax uun laga faa'iido. Gabar baa waxay kusoo qortay: Narcissistaha qofka ah markuu kaa maqan yahay ama kaa goosto ama shanqartiisa la waayo ama qorshuu ku maqan yahay, plan muu ku maqan yahay, muxuu yani qof dhaqso ku quusta ma aha baa la yidhi, soo ma aha? Su-aashaas waxay noqon kartaa ha iyo may, labada way noqon kartaa. Ta koowaad, ha way noqon kartaayo, maadaama uu dareemay in powerkii uu waayey oo aad ka goosatay oo aad ka shanqar aad leedahay uu waayey, waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay wax aad kaga aarsatid, qorshaheedi gal. Taas khasab maaha inuu wax dhibaato ah inuu kuu geysto uu ku maqan yahay, although ay dhacdo. Waxaa kaloo dhici karta inuu ku maqan yahay siduu haddana kugu soo ceshan lahaa, ma fahanta? Markuu qorshe soo helo oo uu kugu soo noqdo oo isku dayo inuu dhinac walba kaa soo maro, uu kusoo jiito, ma noqonayo qof isbedelay baan ahay, intaa kaa maqnayo dhan waxaan ku maqnaa inaan iska soo shaqeeyo waxaasoo dhan. Marka qof yahay waa ikana aniga hadeertaan nin isbedelay baan ahay. Hadduu qof marka ka akhristo oo uu u maleeyo inay waxaas run ka tahay, waxay u badan tahay inuu ku lugo, because markuu ogaado laga yaabay inuu dhowrka bilood ugu horeyso, dhowrka wiiga ugu horeyso uu qof yacni isbedel ya inuu ka muuqdo, hadhowna dabeecadiisii uu ku noqdo. Taas marka adi waxay kuu keenaysaa qalbi jab bay kuu keenaysaa, disappointment bay kugu noqonaysaa. Dee waxaas dhahaysaa haddana waa kaasa. Markaas saas intuu kugu soo hubsaday haddana dabeecadihiisa xumaa uu la soo noqday, uu asaga saas kaaga tago suu powerka u helo, inuu the last say haysto, kelmadda ugu dambeysa ama actionka ugu dambeeya inuu asaga haysto raasoma. Su-aasha kale waxaa waaye: daawo ma leeyahay narcissistnimo? Su-aasha haddaan si kale u dhiga waxay noqon kartaa: ma layska bedeli karaa narcissistnimo? Miyay isbedelaan dadka narcissistaha ah? Qofka horta sideeda banaanba bini aadamka ya isbedelka waa inuu asaga ka imaadaa, soo maa? Sideeda banaanba tanna waa la mid. Narcissistaha intooda badan inay wax ka khaldan yihiin asaga isma oga, inay asaga dhibaatadu tahay isma og, ma dareensana. Marka hadduusan is ogeynba inay asaga wax ka khaldan yihiin, ma raadsanaya caawimaad, ma isku dayaya inuu isbedelo, ma isku daya xal inuu raadiyo. 99% baaritaanada iyo daraasadaha waxay sheegayaan in aysan isbedeli karin dadka narcissistaha ah. Laakiin Ilaah subxaana watacaala dee waxba kuma aha impossible. Ilaahay waxba kuma aha impossible, mustaxiil Ilahay waxba kuma aha. Laakiinse waxaa waaye horta qofka inay ka imaato kow oo uu dad takhasus khibrad, dhakhtaro nafs, cilmi nafsi kaliya maaha, psychologist iska caadi ah ma aha, waa dad Ku takhasusay oo si fiican u yaqaano narcissistnimo iyo sida loola dhaqmo iyo sida loo cilaajiyo, sida loo daweeyo, waa inuu raadsadaa. Inuu uu qofku dhaqsaa isku dhiibin oo uu dhihin "Waxaan ma ii shaqaynaya." Waa inuu markaa wadaa wadaa. Inta lasoo report gareeyo ama lasoo sheegay qof narcissista oo isbedelay oo saas ku fiicnaadan way yartahay. Kuwa lasoo sheegeen khubradii ugu waaweynaa intay iskugu tageen muddo dheer oo sanado gaari karta la caawinayay oo hal iyo laba la dhihi karo ma badna. Marka waayo 60% baa lagu sheegaa in qofkii narcissista ah hadduu uu bilaabo cilaaj, 60% way iska daayaan baa layidhi. Taas marka maxay ku tusinaysaa? In aysan u malaynin inay wax ka khaldan yihiin, iyaga isla saxsan yihiin, way isla saxsan yihiin. Dadka kale waxay u maleeyaan dadka khaladka dhan, dadka kale u maleeyaan inay wataan. Marka qofka kale bay aaminsan yihiin inuu khaladka wato. Taas waa mid. Qofka kale yaa haddii aadan ahayn qofka narcissistaha ah adiga oo qof narcissista ah wax kuu galeen, ha isdhihin qof, mar walba waan ku celceliya taas, ha isdhihin qof narcissista ah inaad bedeshid, waayo ma isbedelayo, waayo adi ma bedeli kartid, ma kaa maqlaayo, mana kaa fahmaayo, mana ku dhageysanayo. Ha isku daalin inaad istiraahdeed bedel. Dawada kaliya ah waxa waaye adiga kuu ah, haddaad tahay qofkii caafimaadka qaba caadiga ah, dawada kaliya waxa waaye inaad iskaga fogaatid. Ilaahay baan uga baryayaa subxaana watacaala qof dadka noocaas oo kale ah dadka inuu ka qabto. Waxaa Ilaahay ka rajeynaya qof walba oo ku dhiban guri narcissista ama reer narcissista ah ama nin narcissista ama naag narcissista ah ku dhiban ya oo garan la haddana si uga baxsado, Ilaahay iyo subxaana watacaala inuu u fududeeyo aan baryaya horta, waayo waa waxyaabaha ugu adag oo lagu dhex noolaan karo. Su-aasha kale ayaa waxay tahay, qof narcissista ah oo haddaad kala tagteen ood ka fogaato adiga yaa shakhsiyan, haddana aad caruur isku haysiin, caruurta laga gooyo masax baa qof soo weydiiyey. Runtii su-aashaas ka jawaabadeeda ani aad video baan soo duubay, laakiinse saa u fudud ma aha, wax inta yareen ka eri lagu soo koobi kara ma aha jawaabteeda. Marka kaas waxaan rabaa inaan dib u booqdo. Waxa waaye oo muhiim ah, abaay macaanto, videogan waxaan rabaa inaan sii muujiyo, maadaama adiga aad xaalka u jeedid, abaay macaan, aad adiga ku dhex jirtid oo aragtid caruurtii, aad qadarin kartid. Talo unbaa iska kaa siinaya aniga, laakiinse adigaa u jeedo, adigaa iiga indha furan oo u jeeda xaalka caruurta ku jiraan, intay la egyihiin, qofka siduu u dhaqmayo, ya qofka caruurta dhalay, ninkan caruurta dhalay siduu u dhaqmayo, caruurta ula dhaqmayo iyo siduu u rabo iyo siduu usoo boqonayo iyo waxaas adiga ayaa qadarin kara. Inkastoona aaminsaneyn caruur iyo waalidkood in la kala gooyo, ama hooyo ha ahaado ama aaba ha ahaade, haddii aad aragtid inta caruurta inay ku jirto in aad faraha ka qaadaan asaga, aad aragtid inay danta ku jirto, waayo caruurtan maanta abaa adiga caruurta mas-uuliyadooda haya, adiga ayaa korinaya, asaga shaqo kuma laha, soo ma aha? Adiga ayaa marka waxaa lagaa rabaa inaad samaysid xuduudo, inaad u samaysid waqtiyada ay kuu suurtagal tahay, idiin suurtagal tahay ay la kulmaan caruurta asaga, ood koobtid oo hadalkaagana uu cad yahay, wax isku soo wareeray ay jirin. Maalin heblaayo, axad walba bishii mathalan, ma aqaan meeshaa joogtiin siday idinku suurtagal tahay, maxkamada maa la aadi karaa, ida dhibaato maa kaasoo gaaraysa haddaa u diidid. Waxaa jirta wadamadan qurbaha ah amaba west ah, Yurub iyo Maraykan iyo meelahaas, laba waalid kala tagaan, qofka mas-uulka ama qofka kale wuxuu haystaa booqasho ayuu xaq u leeyahay ilmihiisa inay soo booqan karaan. Maxkamad baa go-aamin karta ama laba waalida isku raaci kara. Qofkii markii waalidkii mas-uuliyadda haystay hadduu diido inay caruurtii soo booqdaan qof waalidkii kale, waxaa dhici karta inuu aabuhu ama hooyada ay dacwooto, tira uu dhaho qofku "Ilmihii baa la diidaya in aan soo arko." Taasna waxaa la dhici karta in maxkamad la furo oo dib loo fiiriyo, inkastoo iyaga mar walbaba ay eegayaan wax caruurta dan ugu jirto. Caruurta marka haddii qofka ugu roon oo mar walba hayo oo xanaanadooda geeyo oo ilaaliyo oo maxaan ku rahdaa, haddaa adiga tahay oo dee nolol maalmeedkooda adiga ay ku badan yihiin, 90% waxay u badan tahay in adiga aad haysan kartid caruurtaada, laakiin asagana la yidhaahdo waxbaad ka haysan kartaa maalmahaas haysan kartaa adiga. Marka waxaa waaye haddii aysan saas ahayn, laakiinse taas waan ku dheeraaday, iga raalli ahaada, haddii aysan saas ahayn oo aad adiga caruurtaada xor u tahay inaa haysatid, dhibaatana aysan kaasoo gaaraynin haddii aad tidhaahdid "May, hadda nooma suurtagal aha, maalintaas maalintaas inoo suurtagal tahay," aada u daysid. Marka hadduu qofku caruurtiisa danaynayo uu rabo, way yar tahay qof narcissist oo qof kala danaynayo oo dareenkiisa mooye dareen kale dadka kale shaqo ku leh, way yar tahay, maba jiraan dhihi karaa. Dan kale unbay ka leeyihiin mooyaane oo ugu hoos laaban meehe. Qof si daacad ah u kala jecel ilmihiisa oo narcissist ah ma jiro, ma jiro. Dan uu asaga ku wato unbuu rabaa.
Marka haddii aad saas ay jirtood u og tahay, aad isleedahay carruurta ama suntiisa soo gaarta, abaa horta sidaan videogayga hore u iriba, caruurtan way arki doonaan waaweynaana, laakiin inta ka horeysa saad u shield garaysid ood uga ilaalisid suntiisii iyo lugooyadiisii wixiisa, inaa u xadididoo tirahdee maalin heblaayo, maalin heblaayo ark, maada kala goyn carruurtood, carruurtiis u arka. Haddaba ila asagu diyaar mu aha inuu u dhaqo oo u qubeeyo, u cunteeyo, oo soo xanaaneeyo, oo geeyo, oo la ciyaaro, oo arkaysid inuu de ku hayo dhibaato, ku hayo carruurta, oo bahdil ku hayo, oo canaan aan loo baahnayn ku hayo. Ana waxay ka Ishraaq ani tala waxay taladeeda waxay tahay inaa u xadididoo tirahdid maalin heblaayo, bishii maalin heblaayo ilaa maalin heblaayo. Ya taas waxayna u baahan tahay calool adayg, qofku asaga uu strong. Saasay tahay haddana carruurta inaa been laga dhaadhiciyo, been loo sheego oo la dhaho shaquu ku maqan yahay, aabihiin saasuu saas u sameyn waayey, khasab ma aha. Runtii inaa u sheegtid waa uga fiican aad tidhahdid ma aqaan, leanna ma taqaanid. Adigiina been maada abuurin oo maada dhihin okay ba aabihin shaquu idinku maqan yahay, aabihin xaguu ka baxan yahay, mana aada dhihin ma idin rabo oo qalbiga maada ka jabin, ma idin rabo, idin nacay, maxaa idin sameeyaa yani maada dhihin. Ilaa arki doontiin mar uun insha Allahu tacaala. Ma aqaan laakiin waxaa dhacay. Tusaale ahaan haddii intay ku weydiinayaan adigana aada garanay waxaad ka yeeshid. Marka abaayo, Facebookgaygaan kusoo qoray, YouTube-ka, feel free ya in aad igu soo weydiisid. Isgoyn rabaa. Su-aal kale muu maleyna inay hartay. Waxa waaye narcissistadahana way noocya badan yihiin, wayna kala khatarsan yihiin. Insha Allahu tacaala videoga dambe waxaan kaga hadli doonaa waxyaabaha lagu kala garan karo nooca narcissistaha uu yahay iyo haddii ay noocaas fududa in lala noolaaday in kale. Marka insha Allahu tacaala isla socosho wanaagsan. Mawduucana waa mawduuc aada muhiim u ah inta ila soo xiriirtay ama leh waa annaga la nooya, iyo qof garan la si uu ka yeelo, iyo qof iskaga samray, iyo qof ka tegay oo fahmay way jirtaa. Laakiin waxaa badan inta garan la ya wax alli wuxuu yahay waxa dabeecadda noocan ah oo iyagu isa saaraya khaladka oo iyagu u malay inay wax ka khaldan yihiin. Marka abaayo iyo abow, adiga waxba kaama khaldana ee qofkan asaga ayaa xanuunsan. Astaamaha ugu badan oo lagu garan karo narcissistnimadana waxaa waaye qof kale oo bini aadam ah kalama jeclo qofku, asagaa selfish ah, asagaa isla weyn, asaga ayaa fikradiisa kaliya jirto, asaga ayaa u maleeyo dhibaatadiisa inay dhibaato tahay, asaga ayaa u maleeyo farxadiisa inay farxad tahay, la buunbuuniyo, la waaweyneeyo. Qof kale kalama jecla, dadka kale dhibkoodan ku farxaa oo ku jeesjeesaa, oo ka dhigtaa wax naftiisa uu ku maaweeliyo, naftiisa kor ugu qaado. Ilmo yariis ah unbaan ku tilmaami karaa, 3 jir ah oo weli baranin qof kale dareenka kale biniaadamka ilaali, isaga uun iska fikiraya. Marka ilmaha yar baaba sometimes markaas saad noqotid ku dareemi karaa. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa. Marka please Facebook Messengerkayga iigu soo qora. Telefoon baan dalbaday, telefoon baa laisoo weydiiyey dhowr jeer iyo WhatsApp. Telefoon waan dalbaday, number sim cardkii aan sugayaa boostada inuu iigu soo dhacay insha Allahu tacaala. As soon as uu iigu soo dhacana waa idinla soo wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Meel walboo joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqii baraaro. Intaan mar kale is arki doono, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.